Guddiga maxkamadda sare ee Somaliland oo horkacaya guddoomiyaha maxkamadda sare Yuusuf Ismaaciil Cali oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta xukunno dil ah ku riday laba eedaysane, halka mid kalena lagu xukumay bixinta diye iyo xadhig. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali oo maanta xukunkaasi ku dhawaaqay ayaa xukun dil ah ku riday eedaysanaha Faysal Cali Cabdi oo ku eedaysnaa inuu dilay aabbihii marxuun Cali Cabdi kadib markuu u adeegsaday dilkiisa tooray. Waxaana maxkamaddu ku xukuntay xukun dil ah iyadoo u cuskatay qodobada 434, 232, 233, 234 xeerka ciqaabta guud iyo aayadaha 178, 179 ee Suuratulbaqra. Kale Aadan Ismaaciil Cali kuna eedaysanaa inuu dilay marxuun Cilmi Xasan Caraale sanadkii 2003dii una adeegsaday dilkiisa gudun daabkeed oo madaxa kala dhacay, waxay maxkamaddu ku xukuntay xukun dil toogasho ah. Waxaa kale oo Faysal Axmed Cabdi ay maxkamaddu ku xukuntay inuu bixiyo magtii marxuun Rooble Faarax Bulaale oo 100 halaad ah iyo 6 bilood oo xadhig ah. Waxaa kale oo maxkamaddu maanta dhegaysatay Mustafa Yuusuf Cismaan oo ku eedaysanaa qodobka 434. Toddobaadkii hore ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo guddigiisu ay xukun dil ah ku rideen Maxamed Axmed Xirsi kadib markii ay ku caddaatay inuu si badheedha u dilay xaaskiisii marxuum Farduusa bartamihii bishii May ee sanadkan, kuna dilay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo guddigiisa oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Burco ayaa qaadaya islamarkaana dhegaysanaya dacwadaha la xidhiidha dilalka iyo kiisaska culus ee gobolka Togdheer. Qiise Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.